Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Kusoo dhowaada Codka Ubax. Waa qaybtii toddobaad ee season 2. Caawa waxaynu dhex muquuranaynaa badweynta jacaylka ee gunteeda ay gaadhaan kuwa iswaaye oo keli ahi. Haddii ay maalin kuu tahay, fadlan inta ay madoobaanaysa la sug barnaamijkan. Waa mid habeen, waa mid keli loo dhagaysto, waa mid cadceedda laga qariyo.
Adaa lurka igu abuur laadkiyo beerkayga saaqay, adaa lahashadani haysa ibaday caashaqan larhkiisa. Adaa ku lifaaqan maanka kashana ka leexaysanaya sidii laangeed laangeed sidii laangeed ku taal. Adaa ku lifaaqan maanka kashana ka leexaysanaya sidii laangeed laangeed sidii laangeed ku taal.
Waxa kale oo laangeed ku taal ku sii yaalla tufaaxa, tufaaxii aan tirsaday. Waan u soo noqon doonaa waxaan uga jeedo, se marka hore aan ku weydiiyo su'aal. Weli ma kugu dhacday qof aad shiid ka aragtay oo inta aanad hadalba la gaadhin kaa libdhay oo aad sidaa ku weyday? Ama qof aad isbarateen deedna ay markaasuun iskugu kiin dambaysay, sidaana aad ku kala lunteen? Waa qof aad xiisaynaysay, weliba isku si aad isu doonayseen, se si la yaab leh uun aad u kala tagteen oo aydaan mar labaad is arkin weligiin. Inta badan waxay dhacdaa marka goob dad badan joogaan aad isugu timaadaan. Waxay noqon kartaa qof aad madaar ku kulanteen, ama aad magaalo aan taada ahaynba ku aragtay, amaba goob dad badani joogaan sida aroos oo kale. Cawayskaas oo dhan ayaad hoosta ka eegaysaa, isna sidoo kale uu kugu soo maqan yahay, balse adiga oo aan tallaabo qaadin ayuunbaad maqlaysaa mid inkaar qaba oo leh aroos lagumana raago, lagamana raago. Sidoo kale waxa uu noqon karaa qof aad si kedis ah kaftan u wadaagtaan oo isla qabsigiinnu ka horreeyeyba salaantiinna. Deedna idinka oo aan wax lambar ah isweydaarsan aad kala dhaqaaqdaan. Gariirka fallaadhaha aan muuqan ay qalbigaaga ku samaynayaan awgeed, mabad xasuusan inaad ka fikirto sidaad hadhow la soo xidhiidhi lahayd. Waa adiga berri oo dhan magaalada dhex wareegaya ee qofkii ku dhaafaba sii eegaya bal inuu kii noqdo. Maxaad samayn? Ma magaalo dhan baad odhan fadhfadhiista? Ma ka seexataa qofkaas? Waa dareen aadame oo kororkiisu ku xidhan yahay kolba inta aad sii kala maqan tihiin. Qofkaasi inta badan waxa uu maskaxdaada ka samaystaa boos gaar ah oo calan madax bannaan leh. Xiisaha kalgacalka oo aad labadiinuba ka sinaydeen ayaa sida roobka noociisa laysu dhigo kugu da'aya. Inuu kaa qaadana aanad rabin. Haddaba, maadaama oo aanad iminka adigu ila wadaagi karin arrin noocaas ah, aniga ayaa kuu haya. Nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaa Cumar Serbiya ayaa u baxay Jabuuti. Baabuur ayuu ka raacay magaalada Boorama. Habeenkii oo dhan ayuu safar sii ahaa. Subaxiina waxa uu gaadhay xadka. Jidka waxay isku sii barteen inan reer Jabuuti ah. Habeenkii oo dhan ayay caweynayeen intii basku buuraha kala dhacayay. Subaxiina xadka Somaliland iyo Jabuuti ayay ku kala lumeen. Sannadkii 2016kii ayuu Cumar sheekadan oo qoraal ah ila wadaagay. Sidan ayay u dhignayd. Galab ayay qoraxdu iigu dhacday magaalada Boorama. Ma rabo inaan u hoydo magaalada oo ujeedkaygu muu ahayn markii horeba. Waxaan ahay nin safar ah oo waxaanan sitaa alaabo qofkii i arkaaba garan karo inaan safar ahay xataa isaga oo aan i weydiin. Markan Hargeysa oo ah meesha ugu badan ee aan ku noolahay kuma socdo ee Jabuuti oo aanan hore u arag. Marka laga tegi waayo mar aan safar ahaa oo aan garoonkeeda ku yara hakaday ayuu safarkaygu u jihaysan yahay. Idinkuba waad samaysaan oo marka aad rabto inaad kursi ku fadhiisato, ha ahaado mid safar ama mid yaalla goob nasasho amaba kursi uun, kuwo kalena ka agdhow yihiin, waxaad kala doorataan kii aad ku fadhiisan lahayd. Waxaad doonto adigoo ku xulo oo.
Waxaan soo istaagay goobtii ay ka baxayeen baabuurta Jabuuti oo magac ahaanna loo yaqaano Qareengo. Baabuurka fursadda bixitaanka u leh waa ka ugu cusub nasiib wanaag ee u baxa Jabuuti, siday ii sheegeen dadka ku xidhanay. Markan jawigu waa habeen ka xoog batay iftiinkii kasii hadhay maalintii tagtay. Markii aan soo istaagay ayaan isha ku dhuftay kursi meel dhexe ku yaalla oo ay ka shisheeyaan laba qof meel loogu talagalay inay fadhiistaan, balse hal qofuun ku wanaagsan marka laga hadlayo baabka raaxada nafta. Waan ku fadhiistay. Waxaan ka warwarsanahay cidhiidhiga ay noqon doonto marka laba qof oo aanad ogeyn xajmigoodu soo fadhiistaan halkan yar ee igu xigta. Qaybta soke ayaan kaga fadhiistay. Waxaa soo istaagtay gabadh dhalinyaro ah oo aan markii hore u kala garan waayey inay sii macasalaameynayso qof ehel ama asxaab ah oo ka mid ah rakaabka saaran baabuurka iyo inay safar tahay. Aniguse aan jeclaystay inay safar noqoto sideeda oo kale. Tii aan jeclaa ayaaba dhacday oo gabadhu waa safar. Waxayna sideedii si lamid ah raadinaysaa kursi ay u bogto oo ay ka raacdo baabuurka. Aniguna waxaan hayaa laba kursi oo aanan garanaynin cidaan u hayo. Iyadii ayaan ku idhi, "Walaal, kan maad fadhiisan?" Warba kamay celine, way soo fadhiisatay. Wax yar un kadib ayuu nin aad u xoog weyn soo istaagay isna. Waxaa bannaan laba kursi oo mid yahay kan ku fiicnaa inaan cidi soo fadhiisanin cidhiidhigana qabsan doono dartii. Inta aan la hadlay ninkii baabuurka karaynayay ayaan anigu ku idhi, "Kan waa la fadhiyaaye, kaa dambe iska fadhiiso," anigoo ka difaacaya inuu nala soo fadhiisto. Ninkii fadhiisay. Markan keliya waxaa bannaan kursiga nagu xiga. Cabbaar ayaanu taagnayn. Waxaan fahmay in la sugayo qof halkan buuxiya. Ninkii darawalka ahaa ayaan ku idhi, "Annaga ayaa bixinayna lacagta kursigan eena socodsii." Markaan leeyahay annaga, hadda ogow oo gabadha lamaan tashanin ee aniga ayuunbaa jeclaystay. Lacagtii ku daray kursi kale, soconnay. Gabadha ayaan wax yar idin barayaaye, magaceedu waa Sahra. Waxay ku dhalatay Jabuuti, balse wakhtiga xagaagii ayay Boorama oo qoyskooda qayb ka mid ahi degan yihiin ay timaadaa. Da ahaan 20-ka sannad ama laba ayaa u dheer. Muuqaal ahaan waa maarayn, dharar ahaanna gabadhnimo uma gaabna. Wejigeedu waxa uu u samaysan yahay muuqa loo yaqaano V ama weji shuban oo aan wareegsanayn. Markan waxaa noo bannaan in aanu isbaranno, oo sida aad ogtihiin marka dadka Soomaalida ahi meel amni ah isugu yimaadaan waxay bilaabaan inay isbartaan, gaar ahaan marka safarka la yahay. Isbarannay gabadhii oo markiiba ii sheegtay inta aan idinka sheegay iyo in kaleba oo kaftan iyo qosol ku jiro. Anigu Cumar ahaan waxaan si gaara ugu baahanahay in jidka la sii maraya la ii baro oo la iiga warramo magacyadiisa iyo walxo la halmaala. Jidku waxa uu badan yahay raf oo dadku markiiba way daaleen wayna seexdeen badankoodu, oo carruur ayaaba ku jirtay. Aniga iyo Sahra toona hurdo naga dheer, oo waxaanu haysanaa kursiga ugu nafiska badan baabuurka marka laga reebo darawalka. Ta kale waxaa noo daaran cajalado aan dhammaanaynin oo kaftan iyo sheekooyin xiiso badan ay ku duuban yihiin. Habeenkii oo dhan waa la sii socdaa. Subaxii markii uu waagu dilaacay ayaanu gaadhnay Lowyacaddo oo ah xadka Jabuuti looga gudbo marka laga tago dhinaca Somaliland. Marka halkan la soo gaadho dadku way kala qaybsan yihiin, oo qaarkood waxay ku fikirayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen dhinaca Jabuuti, oo waa kuwa aan haysanin wax caddaynaya in dalka Jabuuti looga ogol yahay inuu soo galo, amaba ahaanshihiisa muwaadin u dhashay Jabuuti, ama baasaboor ay Jabuuti aqoonsan tahay. Qaarna kamaba qasnee waxay tirinayaan daqiiqadaha uga harsan inta ay guryahoodii gaadhayaan. Anigu Cumar ahaan waxa aan ku jiraa qolada warwarsan oo laba baasaboor oo aanan garanaynin in miduun la ii fiisayn doono ayaan sitaa, oo mid Soomaali yahay midna Somaliland yahay. Waxaan markiiba dadkii weydiiyey labadan kii aan la tegi lahaa xarunta socdaalka ee Jabuuti ee ku taalla xadka. Sahri iyadu markiiba waxay la soo baxday baasaboor Jabuutiyaan ah, waxayna ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee hawsha hubinta loo dhammeeyo, balse may gudbine aniga ayay rabtaa inay taagteeda i caawiso. Way noo soo gashay anigoo la taagan nimankii wax baadhayey. Markan waxba igama xuma oo waxaa lay siinayaa baasaboorkii oo la igu dhufanayo dalkugalkii. Sahra oo markii horeba ka walaacsanayd in aniga la i joojiyo ayaa taliyihii goobta ku tidhi hadal aanu su'aalin. Waxay tidhi, "Ninkan maxaa la weydiinayaa, waa walaalkaye." Shaqadii ayuu joojiyey ninkii baasaboorkayga gacanta ku hayay. Sahra ayuu ku yidhi, "Sheeg magaciisa hadduu yahay walaalkaa." Waxay si kalsooni leh ugu tidhi, "Waa Cumar." "Dhammaystir," ayuu ku yidhi taliyihii. Halkaasi marka ay marayso way aamustay. Anigu ma odhan karo waa beenteed, balse arkay in meesha shaki soo galay. Iyadii inay baxdo ayaa lagu amray, weliba inay xuduudka dhaafto oo baabuurka oo dhinaca Jabuuti taagan ay u tagto. Aniga ayay sheekadu hadda i maraysaa. Waxaa la i weydiiyey su'aalo dhowr ah Oo u badan waxaan Jabuuti u tegayo. Markii dambena meel geed hoostii ah ayaa la ii yidhi fadhiiso. Halkii ayaanan fadhiyey ilaa casarkii. Waxaa la ii sheegay in sida keliya ee laygu fasixi karo inaan Jabuuti galo ay tahay inaan la hadlo qof Jabuuti jooga, kiina wuu ii yimid. Nuur oo ah saaxiib aan waqti badan wada qaadanay oo ka tirsan shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa ii yimi. Sidii ayaanu igu qaaday oo aan ku galay Jabuuti. Arrintase weli dhimani waxay tahay, Sahri sidey u ogaan kartaa inaan soo galay Jabuuti oo aan soo dhaafay kantaroolkii? Markiiba waxaan xasuustay in xalay markii sheekadu noo socotay aan mar weydiiyey lambarkeeda, iyana ay ii sheegtay, balse sheekadii wacnay darteed maan sayf garayn ee waan ka laabtay intaan qoray oo keliya. Ilayn xisaabtaba kumaan darsan, iswaa ayaa dhici doona. Nuur iyo laba saaxiib oo la socday oo baabuurkooda igu qaaday waxaan isla markiiba weydiiyey jaamacadda Jabuuti meesha ay ku taallo iyo waqtiyada la dhigto. Ogow oo Sahra ayaa barashadii iigu dartay inay jaamacadda dhigato. Habeenkii kale Jabuuti waagiisii iigu beri. Subaxii saaxiibo badan la kulmay, ii yimaade, markiiba baxay. Markiiba waxay weydiiyeen meelaha aan xiisaynayo in lay tuso. Waxaanan ku idhi oo aan weliba dhowr mar ku celceliyey in jaamacadda ugu horreyn la ii geeyo. Qorshaha iiguma jirto inay dhici karto inaanay Sahri imanin maadaama ay shalay uun safar ka timid. Jaamacaddii tagnay oo la kulannay ardaydii oo badankoodu u baxay wakhtiga nasashada. Waxaan raadinayaa Sahra. Gabadh kasta oo leh tilmaamihii aan idiin sheegay ama u dhow aad ayaan u fiirinayaa. Xataa waxaaban ku fikirayaa haddii aad adigu garan weydo iyadu ha ku garato ee istus uun horto. Weyney, sidii si lamid ah ayaan maalin kale sameeyey haddana oo aan saaxiibo kale u soo kaxaystay jaamacaddii. Welise kumaan guulaysan. Aniga oo aan garanaynin meel kale oo laga heli karo Sahra, oo xataa waxaaban ilaabay magaca xaafaddii ay tidhi waan degganahay, maadaama aanan Jabuuti kala aqoonin. Isla maalmahaygii maalin ka mid ah waxaan booqday xarunta raadiyaha iyo TV-ga Jabuuti. Waxaan la kulmay qaar ka tirsan shaqaalaha kala duwan. Waxaan booqday qol ka mid ah qolalka kaydka. Waxaa ka socotay hees dib looga dhigayo waxa loo yaqaano digital oo markii hore ku duubnayd cajal meydhax ah. Waxay ahayd hees ay qaado fanaanadda reer Jabuuti ee Faadumo Axmed Dhimbiil ee tidhaahdaa: "Tusmeeye Ilaahayow, qof taag daran tiiriyow, tufaaxii aan tirsaday halkuu tegay waad ogtay, marun may soo tustaa." Markiiba waxaan isu geystay ereyada heesta ku jira iyo qorshihii aniga iyo Sahre habeenkii wacnaa aanu baabuurka ku dhex dejinnay iyo siday Jabuuti noo kala qarisay ee Allana uu ogyahay meesha ay ku sugan tahay. Markaasi ayaan idhi, waaba tufaaxii aan tirsaday.
Waxaan taa uga socdaa tolayday haysatiyo cidlada aan taagane. Waxaan taa uga socdaa tolayday haysatiyo cidlada aan taagane. Tusmeeye Ilaahayo, qoftaaga daranteeriyo. Tusmeeye Ilaahayo, qoftaaga daranteeriyo. Tufaaxiyaan tirsaday halkuu tegay waad ogtee, kululumay soo tustaa. Tufaaxiyaan tirsaday halkuu tegay waad ogtee, kululumay soo tustaa.
Saaxiibkii Cumar waxa uu qisadan ka sheekeeyey bishii koowaad ee sannadkii 2016-kii. 3 bilood kadib ayaanu maalin wada hadalnay.
Waxaan ka waraystay halka xaal marayo. Weli sidii inuu raadinayo ayuu ii sheegay. Waxaan ku idhi, niyow anigu inantii kuuma heli karo. Se waxaan samayn karaa inaan dib u abuuro dareenkeedii iyo wixii dhacay. Maadaamaad adigu warramaysayna ay tahay in dhankeedana la eego bal sida ay wax u arkaysay. Ugu yaraan waxay taasi kuu noqon kartaa dhaymo ku meel gaadh ah. Wuu igu raacay. Markaas ayaan mala awaalay Sahra iyo safarkeedii ay Cumar kula kulantay. Sidan ayay u dhignayd. Boorama, magaalo aan ka jeclahay wax kasta, marka laga reebo meeshii aan ku dhashay, Jabuuti. Maanta waxa ay gaadhay ayaantii aan ka tegi lahaa. Habaryaro oo deggan xaafadda Nafaqo ayaan soo macasalaameeyey. Weli waa galab oo cadceeddu may dhicin. Shandad aan aad u weyneyn ayaan la soo fuulay baabuurkii geyn lahaa istaanka baabuurta Jabuuti u baxda ee Qareengo. Waan ka xumahay inaan ka tegayo magaalada. Waxaanse ku faraxsanahay inaan dib ugu laabanayo noloshaydii caadiga ahayd. Waa dareen isku laaqan oo aan dareemo mar kasta oo uu xagaagu sii baxayo. 40 daqiiqo kadib iyo qorraxdii oo diiday inay ii raacdo xagga aan u socday ayaan soo gaadhay istaankii. Sidii caadiga ahayd ayaa la ii kala jiitay. Ma ihi qof ku cusub. Waxaanan u sheegay inaan heli karo baska baxaya keligay. Waxaad mooddaa inaan yara diiqadaysanahay. Aniga oo isla yaaban laftaydu ayaan arkay baabuurka cusub ee baxaya. Waxaan soo istaagay albaabka, ishana mariyey kuraasta buuxda. Mar keli ah ayaan ku war helay indhaha igu soo maqan. Waan ku hakaday. Waxaan arkay inaanay keligood ahayn. Waxa wehelisa dhoola caddayn laabta igu dhufatay. Degdeg ayaan uga jeedsaday. Indhahayguna waxay ku dhaceen kursiga bannaan ee dhinaciisa. Waan garan waayey waxaan idhaa. Kursi kale oo bannaan ayaan arkay, waanse iska indha tiray. Aniga oo garan la waxaan yeelo iyo si aan u yeelo ayuu hadlay. Walaal halkanba maad soo fadhiisan? Miyaan hadalba ka keenay? Daqiiqad kadib garabkiisa ayaan fadhiyaa. Aqoon uma lihi, haddana waxaan dareemayaa in aanu isnaqaanay. Kama qaloonayo. Runta haddii la sheegana, codkiisa deggan ayaa ii fududeeyey inaan agtiisa ku xasilo. Weli baabuurku ma uu dhaqaaqin. Sababtana waxa iska leh kursiga igu xiga oo bannaan. Taas xalkeedana isaga ayaa keenay. Kharashkii kursiga ayuu bixiyey. Gaadhigiina wuu dhaqaaqay. Waxaa la dhaqaaqay hadal socon doona dhowr iyo tobanka saacadood ee soo socda. Waanu is ag fadhiyi doonaa ilaa waagu dilaaco. Runtaa wacane, ma rabo in qoraxduba soo baxdo. Isbarasho ayaanu bilownay. Magaciisa Cumar ayuu iigu sheegay. Cumar Serbiya oo weriye ah. Waxa uu ii sheegay inuu inta badan Hargeysa degan yahay, balse socodkiisu iska badan yahay. Ma nuuxsanayo anigu marka uu isagu ereyada sida habaysan u soo kala horayo. Magacayga ayuu i weydiiyey markiiba. Khadiija ayaan u sheegan gaadhay. Waxaan is arkay aniga oo leh Sahra. Ma qof laga qariyaa? Mar kasta uu baabuurku ku sii libdho mugdiga, sheekaduna dhadhan ayay sii yeelanaysay. Waxaa yaraaday dhaqaaqii rakaabka. Waxaa kordhay kaftankii. Qosolka ayaan dabarka ku hayn kari waayey. Waxaan noqday qof mar keli ah laga dulqaaday diiqadii haysay, farxad dheeri ahna loogu beddelay. Waxa uu ii sheegay inay tahay markii u horreysay ee uu Jabuuti u safro. Anna waxaan uga warramay dhulka aanu marayno, magacyada buuraha aan noo muuqan iyo jidadka isku dardarsama. 8 jeer oo hore ayaan ku safray jidkan. Sideeduba cidhiidhigooda ayay wateen. Saacadahana in la kala jiido ayaad moodaysay. Caawa waxaan rabaa inuu baabuurku nala jabo. Saacadda ayaan rabaa inay istaagto. Waxaad mooddaa inay igu caragsanayso. Markiiba Lowyacda ayaanu joognaa. Durba, ciil weynaa. Waxaan weydiiyey inuu sito waraaqo caddayn ah. Waxaan dareemay inuu walaac ka qabo baasaboorrada labada ah ee uu sito. Wax kasta oo dhaca waa inaanu Jabuuti wada galnaa. Aniga ayaa ka horreeyey, baasaboorkaygii ayaan la soo baxay. Waanan dhaafay. Isagu ima arkayo, laakiin sheedda ayaan kala socdaa marka uu xafiiska sii gelayo. Daqiiqadda ayaa saacad igala dheeraatay. Waan sugi kari waayey. Werwer ayay calooshii xanuuntay. Bilay Cumar la reebaa. Ma dhici karto. Aniga oo maqiiqan ayaan xafiiskiis ku soo qaaday. Kursi ayuu ku fadhiyaa. Ninkii dadka baadhayay ayaa wax baasaboorkiisa u eeg gacanta ku haya. Waxaan si lama filaana ugu idhi, ninka maxaa lagu haystaa, waa walaalkaye. Ha odhan lahaydaa. Walaalkaa magaciisa sheeg ayaa si qabow la iigu yidhi. Cumar ayaan dhaafin waayey. Waan ku fashilmay. Dhankiisa ayaan eegay. Indhihii aan shalay baska ku soo arkay ayaan isha ku dhuftay, iyaga oo leh mahadsanid huuno. Waxaa laygu amray inaan degdeg qolka uga baxo, baabuurka taaganna fuulo. Hadal madhan ayaan rabay inaan ku soo dhacsado Cumar. Faramadhnaan ayaan kala dhaqaaqay. Intii aan sii socday oo dhan canaan ayaan diirka iskaga siibay.
Laabta gudaheeda ayaa i boodboodaysay. Qof igu weyn ayaa la igala hadhay. Askari muxuu waxaa ka yaqaan? Jabuuti oo nimka ka jeclaan lahaa Lawyacaddo ayaan soo galay. Cagajiid ayaan gurigii ku soo galay. 2 cisho ayaan jiifay. Naftayda u cadhoonayay. Balse dhib ma laha. Waxaan sugayaa inta uu soo wacayo. Waan hubaa inuu soo heli doono.
Shaqani muxuu gabay laba garasho dheera, gal muxuu ku kala xiray laba buurihii Golis, midba geeska joog yiri. Guunyadu maxay laaba gacantoodu maran tahay gabaadana ku haysaa. Guunyadu maxay laaba gacantoodu maran tahay gabaadana ku haysaa. Maxa samir ka gaaxda nasiibka biyaa dilay isna gaari waaye. Maxa samir ka gaaxda nasiibka biyaa dilay isna gaari waaye. Godob qaaday waayuhu annaa goni ma ii dhigay gabaahir ma igu furay. Godob qaaday waayuhu annaa goni ma ii dhigay gabaahir ma igu furay gerya ma ku ambaday.
Sheekada Cumar iyo Sahraa intaas ayay ku eeg tahay. Inta kala maqan Ilaahay ha isku soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.